Hanti kuma leh anugu dhulkan waddanka. Hal gurigaan ku leeyahay. Guriga inaan iibsadaan go'aansada. Aan dalka ka baxo. Waa hadda waa. Intaashka madaxweynaha.
Waar.
Horta anu hadda waxaan is leeyahay.
Ninkaasi aad aragtaan waa Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Waa taliyo ka tirsan taliyayaasha ciidanka xoogga dalka. Waxa uu ka shalaynayaa badbaado qarantii la sameeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalantay. Waxa uu sheegayaa inuu rumaysan yahay in qalad weyn ay ahayd in badbaado qaran la sameeyo. Wuxuuse afkiisa ka qirayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bil kasta akoonkiisa uu ugu soo shubi jiray $8,020 oo akoonkiisa si toosa ugu dhici jirtay, xafiiskiisana inuu ku yaalay xafiiska madaxweynaha xafiiska ku xiga ayuu sheegayaa. Jenaraal Indhacadde maanta wuxuu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii ay kula dagaalameen wax ka daran uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigaasi ayaan qaadaa dhigaynaa, qayb ka mid ahna waan daawan doonaa. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Nofembar 2024-ka. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde way yaqaanaan bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaashii Badbaado Qaran. Waraysi xasaasi ah ayuu bixiyey 2 sano iyo bar kadib Badbaado Qarantii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagula dagaalamay ee looga diiday muddo kororsi 2 sano ah oo uu ballan qaaday doorasho qof iyo cod ah inuu ku qabanayo, xilligaasi oo baarlamaanka uu hortegay Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aad xusuusataan habeenkii lagu weeraray madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Hotel Maa'ida oo aan ka fogeen aagga madaxtooyada, sidoo kalena u dhow Taallada Daljirka Dahsoon, fiidkii waxaa hadlay Jenaraal Indhacadde oo sheegay in dalka aysan ka jirin wax dowlad ah, wixii ka dhacayna waa la ogaa oo dowladda jawaabta ay bixisay. Jenaraal Indhacadde kadib isla mucaaradkii isaga uu ka tirsanaa eedeymay u jeediyeen oo waxay dhaheen ninkan xilligii maxkamadaha iyo xilligii ka dambeeyeyba waa tii uu dhahayay Etoobiyan ku tukanaynaa salaada Jimco ama salaada ciidda. Dhowr jeer ayuu ninkan wax fashiliyey, sidaa daraaddeed qorshayaashii mucaaradka ay lahaayeen iyo banaanbixii maalinkaasi ay qabsan lahaayeen isagaa fashiliyey. Intuu baxay ayuu yidhi waxaa meeshan aan uga dhawaaqayaa in wax dowladda aysan jirin. Waa mucaaradkii uu ka tirsanaa. Jenaraal Indhacadde waa nin khibrad ciidan leh, laakiin inta badan dadka ay ku xantaan inuu yahay nin qabyaaladiista ah. Soomaalidao dhan inay qabyaaladiista wada yihiinna waa qiraal oo qof kasta ayaa og. Jenaraal Indhacadde waraysiga uu bixiyey wuxuu ku sheegay madaxweynayaashii soo maray Siyaad Barre kadib dalka madaxweynihii ugu fiicnaa ee isaga dhaqaaleyn jiray ee xushmayn jiray inuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. $8,020 ayaa uu qaadan jiray bil kasta. Ma mushaar ayay ahayd, ma qoondo dowladda ay siisay ayay ahayd, ma garan karna, laakiin maadaama uu shaqaynayay mushaar inay ahayd ayaan ka soo qaadaynaa. Jenaraal Indhacadde waxaa kale oo uu qirayaa in xafiiskiisa iyo xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku dhegnaayeen. Maanta wuxuu eedeen u jeedinayaa Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay ay isku jireen isku aagga. Wuxuu sheegay horta inuusan doonayn inuu dagaalamo, laakiin uu doonayo afka inuu wax ka saxo. Sidaa daraaddeedna Badbaado Qarantii horena hanti badan ay uga luntay, haddana wixii loo dagaalamayey aan laga gungaarin oo dowladda Soomaaliyeed meesheedii ay kusii socoto iyo wixii Farmaajo laga diiday. Wuxuu sheegay in habeenkii Badbaado Qaran la aas-aasayey hubka ugu badan isaga uu lahaa, rasaasta ugu badan isaga uu lahaa, islamarkaana dabaqyo uu ku dhisan karay haddii uu haysto, laakiin aysan taasi dhicin. Haddaba Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde waraysigiisa oo aad u qabsaday baraha bulshada ayaa dad badan ay ku qeexeen inuu yahay waraysi dhabka hadal ah iyo inuu muujiyey inuu ka shalaynayo wixii shalay uu geystay, hadda wixii ka dambeeyana uusan diyaar u ahayn inuu ka shaqeeyo howlahan. Waxaana Jenaraal Indhacadde laga dareemi karay in dhinaca odaytinimada uu aaday, islamarkaana gacanka hadalka iyo khilaafaadka iyo wixii la yaqiinay uu gebi ahaanba meesha ka saaray. Haddaba qayb ka mid ah waraysiga uu bixiyey Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaan eegaynaa, isaga oo ka hadlaya waxyaabo badan oo salka ku haya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo wixii shalay dhacay iyo waxa maanta dhacay waxa ay ku kala duwan yihiin iyo Soomaalida fariinta uu sida tooska ugu dirayo.
Hanti kuma leh anugu dhulkan waddanka. Hal gurigaan ku leeyahay. Guriga inaan iibsadaan go'aansada.
Dalka ka baxo.
Haye.
Waa hadda waa intaashka madaxweynaha.
Haye. Waar.
Horta anu hadda waxaan isleeyahay badbaado qaran in la aas-aasaa sax ma ahayn.
Sax.
Anu saas hadda isleeyahay in la aas-aaso sax ma ahayn.
Maxaa qalad u ahayd?
Waxay qalad u ahayd waxaan aamin
4ta sano oo hal qof iyo hal codo ayaan rabaa uu leeyahay.
30.
Haddii 4tii sano dhammaato kursiga sii fadhiyo, maxaa la samaynaya? Xasan Sheekh in aad la kulanto oo aad aragto.
Asigu hal maraan la kulmay.
Haye.
Markiina waa iga istaag, wuxuu yiri waan daahsanaa anugu, nabadgelyo.
Haye.
Habeenkii dagaalku markuu socday, madaxweyne Xasan Sheekh iyo dagaalku wuu ku adkaaday, annaga ayaa dagaalka bilaabnay. Habeenkaas raastii lagu dagaalamaya 5 saac iyo bar anaa iska lahaa.
Waa garta.
Anaa iska lahaa shaksiyan.
Waa run.
Anaa iska lahaa. Markii laga reebo wax khasnada lagu keeno, markii laga reebo haddaanka aan la lahaa guryo doqe ayay dhisi lahayd.
Waa garta.
Ayay dhisi lahayd.
Waa garta.
Markaan ka hadlo Farmaajo Soomaali u ballan qaado loo doortay oo ummadda Soomaali u dooratay, uu ka ballan qaada fagaarihii, ma marin dariiqiidii. Xasan Sheekhna waagii horena ma marin, haddana kuma socdo. Anu waxaan aaminsanahay hadduu qof doorasho la yidhaah inaan laba doorayn.
Asaga la dooran.
Anaaba aaminsanba.
Haye.
Aniga madaxweynayaashii waddanka soo maray Farmaajo ay ugu fiicnaa. $8,020 oo mushaarana waa ka qaaday, akoonkayga ku dhacaysa.
Bil walba.
Bil walba akoonkayga toos ugu dhacaysa.
Haye.
Gurigiisana qolkaas ay siinaba seexdaan ayaa iga reebanaa.
Haye.
Xafiiskiisa iyo xafiiskayguna way isku dheganaayeen.
Qaramada ka dhexaysaa hadda Xasan Sheekh wax mushaara sidii Farmaajo kale ma lagu siiyaa?
Oo dadkiisa cadaalad looma xukumin. Musuq maasuq iyo xoola kala boob iyo maaragtay kursi raadis iyo qajajac iyo waxaan ummadda u danahayn ayaa la galay. Intaa waxaan ka cararayay.
Markaasna 8,000 waa qaadataa.
8,000 waa qaataa iyo $20 waa qaataa. Akoonkayga waa ay ugu dhacaan.
Waa sax wey.
Kadib dagaalkiiba bilowdaba.
Haye.
Waxaan ku idhi anuu lacag uma baahni aan ku iri.
Sax wey.
Waxaan diidayey qofka haddaad lacag ka qaadato af waa cunay xishooyaa leeyahay.
Sax.
Inaad yacni xaqaaga ka qaadato ood waxaa ka ceshato oo way ku qabtaan aad qaadato, waxaan ku qabanaa tir waxaan ima qabtaan ma yeeli kartid.
Waayahay, waay, taas waa fahmay.
Ana marka shaksiyan marka Soomaalina markaan ka hadlo Farmaajo Soomaali u ballan qaado loo doortay oo ummadda Soomaali u dooratay, uu ka ballan qaada fagaarihii, ma marin dariiqiidii. Xasan Sheekhna waagii horena ma marin, haddana kuma socdo.
Waayahay, waa gaaraynaa. Waxaan rabaa, maxaa badbaado qaran loo aasaasay?
Badbaado qaran waxaa loo aas-aasay laba shay.
Haye.
Labada shay waxay ahaayeen, horta anu hadda waxaan isleeyahay badbaado qaran in la aas-aasaa sax ma ahayn.
Sax.
Anu saas hadda isleeyahay in la aas-aaso sax ma ahayn markii dhinac laga fiiriyo. Dhinac markii laga fiiriyana sax ahayd. Markii laga fiiriyo Farmaajo meesha u socday oo ahayd inuu dalkan sii haysto, iska haysto, markii la fiiriyo waan isleeyahay anugu asaga ma ahayn taladaas ee dad kalaa lahay oo ku jiiday, sababtoo anu markii hore waa fikradiis waa ka warqabay. Inkastoon isleeyahay horta yani dhinacaas markii laga fiiriyo dee wax kale haysan waxay ahayd 4 sano laysku doorto.
Waa run.
Oon ka dagaalkii ahliga tirada badnaa iyo Maxamed Siyaad dagaalka lala diriiray intaasaan ka dhaxalnay.
Waa run.
Intii marka Farmaajo inuu kuntuntuu rabay dhinacaas markii laga fiiriyo in lala dagaalay ahayd.
Waa run.
Dhan kale markii laga fiiriyo oo ku tegi doonaa waa qalad ay ahayd aan ba aaminsana.
Maxaa qalad u ahayd?
Waxay qalad u ahayd waxaan aamin Xasan Sheikhaa bedelay. Madaxweyne Xasan Sheikh aa bedelay. Waxaan aaminsanahay madaxweyne Xasan Sheikh dariiqii Farmaajo inuu ku socdo.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay habkii loo soo dagaalamo badbaado loo soo aasaasay,
dariiqa Xasan Sheikh inuu ku socdo. Marka maanta badbaado qaran damba ma samayn karno. Ma samayn karno.
Waa gartay.
Haddaan samayn weyno laba shayba waa ta. Mana samayn karno. Dee ma ogtahay in maalin kasta qof lala diriro xigmad maahan.
Xigmad maaha. Wixii hadday maarata aan ayagu dadka is dariiqa saxda aadayn, haddaad maalin kasta qoray daba qaad qoray sidato, wixii waa isla gubanayaan oo isla baaba'ayaan. Marka waa in layska daa in marka qaarkood in laga samro.
Hadda Meeshii maraysaa.
Ikaadi. Marka qaarkood in la samro waa. Marka badbaad markaan fiiriyo madaxweynaha Xasan Sheekh, sida anigu anu siyaasi ana. Xasan Sheekh iyo siyaasadda ugu horreeyey. Wax walba meesha u socdaan waa fahmi karaa. Ani anoo ilmaha caruura anaa mas'uul lay qoray. 76 military lagu wareejiyey. Anoo mas'uulahan dagaal galay 77. Ra'iisul wasaare, madaxweyne ii dhiman, wixii loo la qabto ii dhiman. Sasaanka anigu aan arkaayo Madaxweyne Xasan Sheekh ku socdo, waxaan isleeyahay dariiqii Farmaajo waa. Badbaado qaran markaan in la sameeyo qaladay ahayd. Haddeer Xasan Sheekh in lala diriro inay qalataan u arkaa.
Waa gartay.
Dariiqa Farmaajo ku socdaa, laakiin in lala diriro inay qalataan u arkaa. Sababta maalin walba in la yidhaha xabadaa lagu xamar ku jiraa, waa la isdilayaa, waa kan 30 sano aan isoo dilaynay iyo 3 sano.
Oo Hadda 4ta sano oo hal qof iyo hal codo ayaan rabaa uu leeyahay.
30.
Haddii 4tii sano dhammaato kursiga sii fadhiyo, maxaa la samaynaya?
Kolley anu indha caddaan la yidhaah, anu haddaan buu jeedaa inuu qaldan yahay, aan aaminsana. Laakiin inaan la diriro marna qorsheeyo ma jirto. Inaan cid dambaba la diriro qorsheeyo ma jirto.
Tii horaad ka qoomameynaysaa.
Dagaal dambaba inaan galo oon cid dambe hore u qaato iguma jirto, laakiin afka inaan wax ka soxo waan inaan waxaas waa qalad ama waxaas waa sax, aragtidayda waa moogta.
Hadda Hadda Sheekh Shariif.
Aragtidaydu ayada xadiis maaha. Ikaada. Aragtidaydu ayada xadiis maaha. Aniga aragtidaydu ayada xadiis maaha. Way qaldanaan kartaa, laakiin ani aragtidayda inaan sheego aan xaq u leeyahay.
Waa gartay.
Maaragtay marka laakiin inaan hadda kadib qora qaato oon dagaalamo oon qof la diriro, qofkii nafteyda igu yimid umaan la diriraa.
Waa gartay.
Guriga aan deganahay iyo nafteyda, aniga nafteyda qofkii ugu yimaada kaas waa la diriraa.
Waxaan ku weydiiyey, wada Shaqayn mada ka dhexaysaa hadda Xasan Sheekh?
Ilaahay baana ii baneeyo, diinta ii baneeyo. Madaxweynaha maya.
Wax mushaara sidii Farmaajo oo kale ma lagu siiyaa?
Ha, waxaan qaataa $1020 oo mushaarkii jananka.
Aa qaadataa?
Aan qaataa.
Waa yahay.
Wax kaloo qaataa ma jiraan.
Waa yahay. Marka hadda ma u malaynaysaa, ilan mogtahay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur booskii hadda uu joogo Xasan Sheekh waagii dhoweedna hadda Farmaajaa soo galay, Farmaajaa soo galay oo waagii hore dhihi jiray hal qof iyo hal cod hal aado, haddana Axmed Madoobe isagoo taageeraya ayaa hadda meelaha qoraalka lagu arkay.
Iyagaa jooga.
Marka ma waxaad aragtay in waxba aysan ka soo naasacadaanaynin? Miyaad aragtay?
Horta Cabdiraxmaan iyo Sheekh Shariif iyo madaxweyne rabaan. An madaxweyne ma rabo. Sababaan u diriraa marka ma jirto.
Haye, waa gartay.
Sabab aan u diriro ma jirto. Madaxweyne aan hadda isleeyahay kitaabka le sunna rasuulka wax ku xukumaya kan u dagaalana ma joogo, ma jeedo.
Waa gartay.
Aninka ciddi kitaabka le sunna rasuulka wax ku xukumee inaan u dagaalamon, u dhintoon, dhiigga u bixiyaan diyaar u ah. Asagoon xataa waxba is yihiin. Waxaa ka soo haray ikaadi ikaadi, waxaa ka soo haray dadka madaxweynihii shalay maanta waa mucaarad.
Shalay markii
Fiiri siyaasadda Soomaaliya xumaanteedan ku tusaa. Madaxweynihii shalay maanta waa mucaarad. Kii ka soo horreeyey waa maanta waa mucaarad. Xasan Sheekh shalay mucaarad oo ahaa, beri hadduu kursiga waay mucaarad oo noqonaa.
Haye, waxa uu hadda daldalayo oo madaxweyne wuxuu hadda raba inuu Ha, berito
Ma fahanti? Hadduu beri kursiga waayo, madaxweyne Xasan Sheekh mucaarad oo noqonaa. Marka siyaasadda Soomaaliya fiiri, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya shalay waa hadlay, Axmed Madoobe haystay. Doorashadii hore Axmed Madoobena wuxuu ahaa ninkii u hayay ee maaragtay Guddiga doorashada.
Gudoomiyaha guddiga doorashada.
Oolaa saddex qof hal ii keeno kala doorto. Ninkii lahaa waa.
Waa gartay.
Shalay miyuu qaldanaa mase maantuu qaldanaya markuu leeyahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa isku caana shubaa? Shalay asigu markuu ku caana shubayay miyuu ra'iisul wasaaruhu qaldanaa mase maantuu qaldan yahay? Waxaana qofka marka uu hadlaa bini'aadanka ah inuu wuxuu ku hadla yaqaano hore.